Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo ka codsaday IGAD in ay mowqif adag ka qaataan dhibaatada ka jirta dalka Suudaan. Sheekh Suufi oo ka mid ahaa culimmada ugu waaweyn geyga ay Soomaalidu degto oo magaalada Hargeysa ku geeriyooday, iyo Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan oo u ololeynaya in laga qaado cunaqabateynta hubka ee Qaramada Midoobay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyno, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka codsaday urur goboleedka IGAD in ay mowqif adag ka qaataan dhibaatada ka jirta Suudaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka codsaday madaxda IGAD in ay mowqif adag ka qaataan dhibaatada ka jirta dalka Suudaan si loo soo celiyo nabadda dalkaasi, isagoo ka codsaday madaxda in ay soo diraan wufuud ka socota IGAD si xaaladda ay usoo farageliyaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Axadii ka hadlay kulan dhanka internetka ah oo uu la yeeshay madaxda urur goboleedka IGAD, kaasoo looga hadlayay ammaanka sii xumaanaya ee dalka Suudaan. Kulankan degdega ah ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne Salva Kiir, madaxweynaha Suudaan Yoweri Museveni, madaxweynaha Uganda Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti iyo William Ruto, madaxweynaha Kenya. Hogaamiyaashan ayaa ugu baaqay golaha ku-meel gaarka ah ee Jenaraal Cabdilfatxi Al Burhani iyo Jenaraal Maxamed Alxamdah in ay joojiyaan dagaalka ayna kusoo laabtaan miiska wadaxaajoodka. IGAD waxa ay go'aansatay in ay u dirto madaxweyne Salva Kiir, madaxweyne William Ruto iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wakhtiga ugu macquulsan si ay u heshiisiiyaan kooxahan ishaya. Waxay sheegeen in xasiloonida dalka Suudaan ay furo u tahay wanaagga bulshada iyo dhaqaalaha gobolka. Colaadda waxa ay raaciyeen in ay wiiqayso horumaradii nabadeed ee la gaaray 4tii bilood ee lasoo dhaafay. Sheekh Suufi oo ka mid ahaa culimmada ugu waaweyn ee Soomaalida ayaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Sheekh Maxamuud Awsuufi Maxamuud oo ahaa culimmada looga daba fadhiisto cilmiga diinta ayaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday isaga oo jira da'da 98 sano. Sheekha oo soo noqday wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa ahaa macalin ku xeel dheer cilmiga diinta, gaar ahaan tafsiirka Qur'aanka, luqadda, fiqiga, isaga oo soo saaray culimo badan oo caan ah. Sheekha ayaa dadka af Soomaaliga ku hadla oo dhani wax ka barteen, waxaana uu wax baray arday badan, waxaana uu geeriyooday isaga oo tafsiirka dhigaya. Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Cabdirasaaq Xuseen Albani ayaa sidaasi BBC da u sheegay. Culimmada sheekha ka aflaxday ayaa waxaa ugu caansan Sheekh Maxamed Macalin, Sheekh Shariif, Sheekh Cabdinuur, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Sheekh Samatar, Sheekh Maxamed Cali Garle, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Yaasiin, Sheekh Axmed Dhimbiil iyo culimo kale oo badan. Sheekh Suufi ayaa sidoo kale ahaa xaakin dadka u kala xugmiya waxa ay isku hayaan, isaga oo maxkamadda shareecada Islaamka u sal tahay ku lahaa meel u dhow masaajidka caanka ah ee Ibraahim Dheere oo uu muddo dheer cilmiga diinta dadka ku bari jiray. Suufi waxa uu ka mid ahaa culimmada ugu da'da weyn ee qarniga nool, wuxuuna ahaa imaamka masaajidka musaafiriinta Qur'aanka Kariimka, sida uu Sheekh Cabdirasaaq Rukub oo sheekha aqoon dheeraad ah u lahaa ku sifeeyey. Sheekha ayaa salaada janaasada lagula tukan doonaa masjidka Ibraahim Dheere ee uu dadka wax ku bari jiray, waxaana lagu aasi doonaa xabaalaha quraca Albuniin oo hooyadii iyo aabihii ay ku aasan yihiin. Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan ayaa u ololeynaya in laga qaado cunaqabateynta hubka ee Qaramada Midoobay. Bisha soo socota, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa mar kale dib u eegis ku sameyn doona cunaqabateynta South Suudaan iyo si lamid ah Soomaaliya. Dalka Koonfurta Suudaan ayaa waxa ay rajeynaysaa in xayiraada laga qaado. Jubba ayaa rajeynaysaa in daaha gadaashiisa ay uga ololeyso xubno ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada sida cadda ugu baaqay in laga qaado xayiraada hubka ee saaran dalka South Suudaan. Arrintan ayaa waxa ay kusoo aaday xilli toddobaadkii hore Golaha Ammaanka ee Midowga Afrika uu sheegay in Qaramada Midoobay ay ahayd in ay tixgeliso codsiga soo noqnoqday ee Soomaaliya si looga qaado xayiraada hubka. Golaha oo la tacaalaya khataraha amni ee Afrika ayaa sheegay in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta saaran si loo xaqiijiyo in dalku uu si isku filan u qalabeeyo ciidankiisa si wax looga qabto khatarta amni ee Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee Soomaaliya ka howlgala, xilli uu isku diyaarinayo in uu la wareego talada dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ku celiyey in xayiraadaasi ay wakhtigeedii dhaaftay kadib markii uu martigeliyey wafdi ka socday Qaramada Midoobay oo uu hogaaminayay xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres.
Ciidanka dowladda iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa qarka u saaran la wareegitaanka deegaanka Booco ee gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ayaa kaabiga ku haya deegaanka Booco oo dhaca qiyaastii 45 kiiloomitir dhinaca koonfureed magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamadan oo hogaaminayo gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ayaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay howlgallo ka waday deegaanada dhaca koonfurta magaalada Beledweyne, islamarkaana fariisimo ay ka sameysteen deegaanada kale ah Baardheere, Beerxaano, Durbaar, Ceel la Helay iyo Nuurfanax oo Al-Shabaab ah mararka qaar ay si dhuumaaleysi ah kusoo geli jireen. Ciidamada iskaashanaya ayaa lasoo warinayaa in haatan ay qarka u saaran yihiin la wareegitaanka deegaanka Booco oo dhaca dhinaca koonfureed ee jiinka webiga Shabeelle, waxaana deegaankan uu ka mid ahaa deegaanadii ugu muhiimsanaa ee Al-Shabaab ah laga saaray, inkastoo ay dib ugu soo laabteen markii halkaasi ay baneeyeen ciidanka dowladda iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka. Wararka kusoo dhacaya xafiiska shabakada Howl ayaa sidoo kale sheegaya in howlgallada ciidamada isgarabsanaya ay qayb ka yihiin diyaaradaha dagaalka oo ay leeyihiin saaxiibada caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya ka taageera la dagaalanka Al-Shabaab. Hase yeeshee weli ma dhicin wax iska hor imaad ah oo dhex maray ciidamada huwanta ah iyo Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa imanaya iyadoo gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan uu bilowgii bishan uu ku dhawaaqay wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Ugu dambeynna, SSC Khaatumo ayaa Somaliland ku eedeysay in ay faafinayso warar marin habaabin ah. SSC Khaatumo ayaa Somaliland ku eedeysay in ay faafinayso warar ay ku marin habaabinayso beesha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed. War-saxaafadeedka ay SSC soo saartay ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Biixi ay safaaradaha caalamku uu u sheegayo in uu ciidamadiisa oogeeyo, laakiin uu taasi ku xiray in Puntland ciidamadeeda ay kala baxdo gobolka, taasi oo SSC ay ku sheegtay marin habaabin. SSC Khaatumo waxay arrintaasi u arkaysaa mid uu maamulka Somaliland kaga dhuumanayo wajahida cawaaqibka dhabta ah, maadaama dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba ay ogyihiin xaqiiqada jirta, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Waxaa lagu sheegay in aysan jirin ciidamo Puntland ah oo ka dagaalamaya Laascanood, laakiin dadka deegaanka oo keliya ay difaacayaan deegaankooda. Ugu dambeyntii, waxay SSC Somaliland ugu baaqday in ay ciidamadeeda kala baxdo deegaanada SSC. Guud ahaan daawadayaal, warkii Hiiraan TV waa nageynta.